Waan islaamay, waan islaamay.
Haddaba sarraxna waa maxay, adeer? Waayahay, ayo haray u socon, adeer.
Cabdi, martidaa lagu yahay, marti.
Faqdaan baad ruux waaba gaangis waa caadi. Waayahay adeer, may maqlaysaa, adeer?
Yaa dejiye?
May, asagaa degay, asagaa wadagu degay, asagaa iska soo degay. Cidnama dejin, adeer, kaana saaxiib.
Soo noqon.
Ma anu waa kaftamaa. Qofna qofku maxaa u taageeraysaa ma dhaho oo okay, candhaan badanaa aan Mataqaan ma cidnama dejin.
Soo qabo, soo qabo.
Soo qabta nacnac, cidnama dejin, adeer.
Macnaha soo qabo, waa la
May, wallahi ina cidna dejin, wallahi. War nacnac madad baa ku dejiyey.
Anaa degay. Mema walaa anaa degayo in adeeraan kusoo wareejinaynaa. De Cabdo, anigu dadkayga waan wataa. Waa laandheerayaal.
Maya, wado wado, laakiin meelahaas kale ku wada in adeer iga dhaaf.
Sawirkana naga daatay inta saaranahay hore u soco.
Hay hay.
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 Horta
Way. Sii daa.
Horta mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay halkaan isku kaaya keeno nagu kulmiyey aqliga iyo maaragtay diinta iyo aqliga iyo muxuu ahaa maadiga nagu shubay, karaamada na siiyey. Bilow aadana nahay dadka ugu karaamada badan oo ugu sharafta badan nahay. Haddana weliba haddaan Soomaali nahay, Soomaali dad ka fiican oo ka dun fiicanna ma jirto. Waa la iska qabsadaa, waa la is haystaa, laakiin wax weyn ma aha xagga waxqabadka. Maanta gaalada xumeedoo aniga dhibkaa ii geysatay waxay ii qaban waayeen iyay maanta halkan ku hayaan ay ku qabteen, welina la ii wadaa. Marka waxaad ogaanaysaan Soomaaliya horta inay saa qaali u tahay. Gacmaha la isqabsado, qurunka iyo qabiilka la iska dhaafo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waayahay, intaa kadib waa kan Soomaali weyn aan meeshan maanta ku wada kulannay. Soomaali weyn waaye, waad arkaysaan cid walbaad joogto maanta ka qayb qaadanaysa oo dhegaysanaysa. Soomaaliya haddaad saan isugu duubnaataan, horta waxba idinka halaabi maayaan. Caydii kaftanku waa iska jirtaa, wax weyn maaha. Intaa kadib waxaan idin leeyahay horta Soomaali iyo annagaba iyo dalkeena iyo diinteena iyo maaragtay iyo dowladaheenaba Allah noo badbaadiyo. Waa kow. Idinkana qurbaad joogtiin, qurbaha aad joogtiin horta waa idinku taageersanaya. Inta qurbaha joogto, Ilaahay weynaa waaxidka ahaa idin barakeeyo, shaydaanka iyo sharka iyo xaasidkana Allah idinka qabto, boggiina burcad Allah isu mariyo. Waa dadka lagu nool yahay maanta aan ku noolnahay oon wax ku nahay waa dadka qurbaha joogo, dadka ugu fiicanna waaye. Hambali horta waa mahadsantihiin sida maaragtay dhiiran. Haddiina idinka maanta joogi laheen oo aad qurbaha joogi laheen, inaan qasab maaha ani qurbaha joogo maaragtay soo shaqaysta. Bal fiiri waxa maanta aan haysan, idinka Ilaahay nagu siiyey oo noola soo keen dhiibay. Marka shaqo weynaad haysaan meeshan. Aniga TikTok waali uma arko, dhib uma arko. Waa meel dadka masaakiinta ah xaqooda waaye, xaqooda ay ka heli karaan. Mar kastana waa sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo biidna alkariim. Allah idin barakeeyo. Cabdiyow, hormuudka aa ka tahay qolkan maaragtay ugu marti qaaday, sida sharafta leh, karaamada leh aad maaragtay iigu soo dhaweysood, iigu qaatood, iigu dhawr adeegtay. Cid iigu dhawr adeegi lahayd ma jirto. Waad ila soo qariibtay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inta aad ila martay in ka badan Soomaali inay kula marto, dadkoo dhan ay ku arkaan, qalbigaagana ay dalaacdaan, insha Allah biidna alkariim. Dhammaantiin Soomaaliya halkan inta joogto waa idiin duceynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa jannatul firdaws inuu idin siiyo, irsaaqada Ilaahay idin furo, maalkiina Ilaahay idin barakeeyo, waalidiintiina iyo maaragtay waalidiintiina dhammaanteen dembigooda iyo dembigeena waa Allah dhaafo biidna alkariim. Waxaan idin leeyahay guuleysta horumarka aad wadaan, Ilaahay baa idinka jaasinayo. Cabdiyo, sharaf iyo karaamo si qaasa waan kuu duceynaa, adeer. Insha Allah biidna alkariim, sida aad jeceshahay qalbigaaga waxa ku jiro si sahlan oo si qaran Allah kugu siiyo, maalkaaga Allah kuu barakeeyo. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa wixii dembi oo kaa dhacay inuu Ilaahay kaa cafiyo, insha Allah biidna alkariim. Waad ku mahadsantihiin sida aad maaragtay iigu dhowr adeegtan ood iila joogtaan. Gabadheeda Geenyo, geed la harsado weyn oo laisugu yimaado oo aad maaragtay Soomaaliya oo dhan ay isugu timaado yaan kugu duceynaa, insha Allahu biidna alkariim. Weliba codsi waaye.
Aamiin aabo, aamiin.
Nin baari ah oo muxuu ahaa dusha ku saarto yaan kugu duceynayaa. Waalidkaaga dhintayna jannadan ugu duceynaya, insha Allahu. In nin dhintay, nin nool intaba naxariista way u baahan yihiin. Allah noo naxariisto dhammaantiin Soomaaliya.
Aamiin, aamiin, aamiin aabo, aamiin, aamiin, insha
Waayahay Cabdiow, intaa waxaa ii dheer, aniga nin weyn oo iska xanuunsanaan ay dhallinyaradana aad ay ii jecel yihiin inaan maaragtay aan la sheekaysto oo meelaha la fadhiisto. Waa ii imaanayeen, gurigay igu imaanayan. Wallahi waa iska celiyaa badanaa. Aaba kaan hal mar, adina caankeenaa tahay, aabaheenaa tahay, dhiirigeliyeenaa tahay, inaan soo garab istaagtaan aan rabnaa.
Kaala aaba, video nala dub, aabo aan kula galo, aabo ila soco, aabo saan yeel. Ilmaha jaceylka waxba ma ogidin. Haddii lala sheekaysto, wallaahi bilaahi tallaahi, kumaan kun oo dhalinyaraan soo jiidi karaa oo aan gacanta gelin karaa. Dhalinyarada aan maaragtay la hadlay oo aan tashkiiliyey oo aan wax u sheegay, kaale arag hadda quruxda waad la yaabaysaa. Reerkoodaa ii duceeyey wallaahi. Guryaha liigu imaa, islaamaha canjeerada guryaha dubto meesha aan deganahay markay arkaan waxay leeyihin, "Baaba Cali, abo, abo, Baaba Cali nin fiican waay." Dhalinyarada su maaragtay ula hadlaayo, dadka maaragtay qaldan iyo dadka saxan inta waa isu keenaa. Marka adeer markuu meelaha iska dhex socdo inaan cuno raadinayo oon baahi raadinayo oo hadda ana afkeyga kamaada maqlin, qol aan tagay oona aan iriha liiga caawinayo ma jirto. Ciddii qolkeyga iigu timaado anoo life isaga jiro ama maaragtay wax ii soo dirtana, khayr Allah siiyo. Laakiin qol aan tagaayo oo aan maaragtay leeyahay waxa liiga siiyo, taas waa kaa ballan qaada insha Allah biidni alkariim. Waqti kaleba Allah na gaarsiiyo oo maaragtay taas iyada hadda uma fadhiyo, mar horaad arki lahayd ma samaynayo. Laakiin socsocodka aan idiin imaanayo, markaan idiin imaanayo kale, dadka inaan salaamo, dadkii isoo watay oo isoo qaatay, xanuunka igu soo qaatay shalay anoo diifaysan isoo watay, inaan duurka inta iska galo oo aan maaragtay salaamin oon dhihin, "Warseetiin, bal xaaladiina xaggay maraysaa? Ii warrama." Oday Soomaaliyeed oo maaragtay dadkiisa ku dhex jiraan ahay. Intaasna waa codsi, waana ku mahadsan tahay. Cabdiyow, kusoo dhawow.
Ma aabo kamuu wado macnaha ha imaaninko oo macnaha dadka ha dhegeysan kama wade. Wuxuu ka wadaa qol kale yaanan macnaha saasuu ka wadaa mooga adeer. Sida kale waa noo imaan kartaa, qolka qolkaagii waaye, waad nala sheekeysan kartaa baaba. Saasuu ka wadaa adeer, si kale macnaha kama wado inuu meel kale lagugu sawiruu diidaya, dad aan wax ku siinayna inay picture kaa qaataan, waxaasuu kuu diidaya, ma fahanti? Marka insha Allah baaba, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha kusoo siiyo. Meesha u socotid mise salaamo Allaha kuu geeyo insha Allah. Waa liibaanaysaa baaba.
Intaa kadib waxaan leeyahay Master Nanac, Master Nanacow, adduun iyo aakharo, maalinta aad aragtay ilaa hadda saasaas ii garab taagneed. Si dadka aanan ka helin oo ka duwan baa horta aad iila xiriirtay oon kaaga helay. Waxa la bixiyo waxaa ka weyn xurmada iyo sharafta iyo karaamada madaxaada saaratay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sharaf iyo karaamo inuu Ilaahay ku siiyo. Xildhibaan Nanacow, si khaas ah sharaf iyo karaamo waa inuu Ilaahay ku siiyaa. Saacado WhatsApp intaad iga soo wacdo aan wada hadalno, yaad 3 saacadood adoo qalbigayga ilaalinaya, 4 saacadood yaad ila hadlaysay. Maasha Allah, lama heli karo. Waa muxuu ahaa xiban gooni oo adiga Ilaahay uu maarata hibad kuu siiyey waaye. Waana kugu boorinaa qof kastood aragtood saasoo kale ama oday ah ama dhiban inaad sidaasoo kale garabkiisa u istaagto. Master Nanaco, waxaan ku leeyahay baaba, waxaa tahay nin karaamaysan, Ilaahay uu sharfo, karaamada iyo maarata dhamaystirkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa Ilaahay uu asturaa tahay. Allah kugu adkeeyo oo kugu asturo. Waxaan ku leeyahay Master Nanac, maanta ciil kuma qabo, aniga ciil kuma qabo. Sabab maalintuu arkay ilaa hadda weligiis igama uusan aamusin. Teleefon haddaan ka waco, wax kastoo uu hayo weligiis imuusan dhihin hataa "Adeer, ama igu soo celi ama waa wada hadlayna." Weligiis imuma dhihin. Waqtiga intaan doono, wallaahi, inta aan ninkaan aniga intaan cabursanaa oo aan ciil iyo cara aan ku jirin, ninka keliya oo aan ku nafisay oo dhakhtarka daawadeeda iyo caafimaadkii badanaa ka shaqeeyey waa ninkan. Weligay wax ma weydiisanin oo ma dhihin "Adeer, maxaa si ah?" Wallahi maarata asoon aan waxba weydiinin iyo wuxuu garanayay meesha laiga hayay iyo waxa aan ku joogo. Cabdi, ninkanna aad buu kuu taageersan yahay, arrimahaaga aad buu ula dhacsan yahay. Insha Allah biidni alkariim, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, Master Nanacow, sida aad ii qaatay inuu Ilaahay kuu qaato. Waad i asturtay, waad i nadaamisay, waad i ixtiraamtay, ixtiraam waalidnimad i ixtiraamtay, qurux badan, sharaf badan oo aan la heli karin. Heer waxaa la gaaray aniga Master Nanac markii uu WhatsAppkayga soo waco ama aan wada hadlayno, ilmahayga inay gartaan. Midda ugu yarsan sanay jirtaa, "Aabo, aabo Xamsuul," markii la yidhahdo Master Nanac uu la hadlaya, muxuu ahaa, way garanayeen. Xataa markii taleefonka meel u yaalla, hataa markuu soo waco way garanayeen. Marka ninaan saas isku noqono, familkii isku famil nahay waaye. Baaba, dadkoo dhanna saas usoo dhaweyso. Qabiil wax ma taro. Ilaahay weyna waaxidkaa qabriga kaligaa lagu dhigaa 4 mitir waaye. Waxaad qabatana labadaada garbood malaa'igaa saaran oo xumaantii samaanta kuu qoraayo. Allah ku barakeeyo maalkaaga, Allah kuu barakeeyo awlaadaada, baari Allah kaaga dhigo, reerkaaga iyo adiga kuwa jannada ku bishaaro Allah kaaga dhigo, waalidiintaada dembigooda iyo dembi waalidkoodba Allah dhaafo. Awlaad baariyaa tahay, xaqiiq waay taas, lama cidna lama weydiinayo maanta. Insha Allah bina alkariim, faatixadan waan kuu soo mari doonaa, horena waan kugu duceey, haddana waan kugu duceynaa adeer macaane. Intaas waa intii uu lahaa Master Nanac. Waadna ku mahadsan tahay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeya aakhir iyo adduun. Nanacow, xibin aan la qaadi karin yaad qaadatay, waad i qaadatay.
Ilaahaygii weyna waaxidka ahaa sidaad ii qaadatoo kale reerkaygii anigaba noo qaatay, Allah kuu qaato, oo Ilaahaygii weynaa waaxidka ahaa maalkaaga ha kuu barakeeyo. Aan isbeddel baad arki doontaa insha Allah biina alkariim. Isbeddel yaan Ilaahay kaaga baryayaa, Ilaahay baan kuu soo baryayaa insha Allahu biina alkariim, insha Allahu. Adigana saasaad iiga dhan tahay hadduu Ilaahay idmo. Mahadsanid. Cabdi waa naga maqan yaan umalaynaa. Wow.
Adeer.
Haa, muraad buu leeyahay Cabdino, adeer muraad uu leeyahay, u ducee asagana insha Allah.
Beele iyo Cabdina u ducee. Beele Jim ha ilaawin. Iyaguna ha Beelena u ducee, Cabdi u ducee.
Halkan insha Allah horta gabdhaha Soomaaliyeed horta kama tago, gabdhaha Soomaaliyeed kama tago. Gabdhaha Soomaaliyeed aniga dhammaantood madaxay ii saaran yihiin. Adeer, waxaan kuu sheegaa gabadha ila joogta oo reerka ii ah sida ay taho kale Allah ka dhigo, sababtoo ah adeer 2 sano 3 sano ay saxar iga dhaqaysa oo ay musqul geynayso, ay sii qaadayso, ay soo qaadayso, weligiis aynay dhihin waad uraysaa iyo waad xuntahay, midna imay dhihin. Waa gabar Soomaaliyeed. Ay igu soo duceeyey insha Allah inuu Ilaahay barakeeyo, sharaf iyo karaamo leh. Anigii owlaadeeda wayna xafidatay, waa baahana imaysa dhihin. Dhibka aan soo marnay Ilaahay baa loo sheegtaa. Xoolo markay wax alaal wixii hantiyan laa markay baaba'een, waxay wadatay iyo maaragtay oo iyada ay xaq u lahayd iyo nagu baabi'isay, weligeed ima ay weydiinin. Wallaahi bilaahi tallaahi, dirac ay xirinta haddaad aragto, naag ma xirato, ma xirato naag. Waxay ku leedahay, maxaan dirac xirtaa? Wixii aan maaragtay u dhaxay yaa hilib bisiloo meel jiifa, muxuu dirac ii sheegay ani iyo caraf? Wixii ay haysato hantiyeed jirkeeda maaragtay u saarnaa tageen, hal xaba kama haysata maanta. Sheegaa ragga Soomaaliyeedoo, war gabdhaha Soomaaliyeed wax la heli kara maaha. Waa dulqaad, owlaadda u dulqaado, adiga dhibkaaga u dulqaado, wax la heli kara maaha. Intaa kadib aniga gabar Reexaan Yaaquub weeyaan, waa gabar aad iyo aad u sharaf badan oo u karaamo badan, aadna iisoo garab istaagtay saacadihii iigu darnaa oo aan ugu dhibka badnaa oo aan maaragtay haddee xanuunkii waxaa ka daran juuca kale ka darnaa, juuca kale iga garab istaagtay. Waa gabadhaas iigu duceeya insha Allah biidni alkariim. Waa u duceynaa. Maanta may nala joogto, inay nala joogto aad bay u fiicnaan lahayd. Kolley wax badanna garabkeyga way ka soo muuqatay, laakiin waxqabadkeeda wax la dabooli kara maaha. Ilaahay dembigeeda iyo dembi waalidkeedba ha dhaafo, toobada hanuunsanna Allah ku soo hanuuniye gabadhaas, awlaada baari Allah uga dhigay, waa u duceynaa insha Allah. Cabdiow, wax kastood amuurood leedahay Ilaahay waxaan kaaga dhigay sahal. Cabdi maalin walbaan u duceeyaa, idinka waa idin duceeyaa, ma moodaysaan, laakiin Ilaahay baan idin soo baryaa. Saacad kastoon salaad tukadana waa idin baryaa insha Allah biidni alkariim. Anigana ii soo duceeya, bal anigana ii soo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo oo sida aan ahay Ilaahay uu iga bixiyo. Dadka ma moodaan micnaha markaan hadlayo meelaha markaan soo socday iyo waxay ahay isma leh, tan iga culusay ahay, laakiin ma aha marka inaan ooyo oon meel inta fadhiisto maarata siyaabaha qaarkood inaan u dhaqmo baan diidaya insha Allah biidni alkariim. Waa adkaystaa, daawaan iska cunaa, hadda waa fiicnaaday, idinkaana garab istaagay, ducada igu soo kaalmeeya insha Allah. Cabdi, wadaad imaqleyso, mar horena waan kuu duceeyay, haddana waan kuu duceynaa. Maalka meeshaad ka soo bixisay wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo, wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo. Nin walba oo wax i taray iyo kaan wax i tarin intiina waa idiin duceynaa insha Allah biidni alkariim.
Aamiin yaa rabbi.
Ilahay xaggiisa wax noo yaalaan, Ilaahaan baryaynaa. Anaga awood ma lihin, awood Ilaaha iskale, awood Ilaaha iskale, subxaana waqaadirka anagana abuurtay yaan baryaynaa. Aniga aad uma aqaan micnaha si loo hadlo oo maaragtay wax loo dhaho, ha ila yaabina insha Allah biidni alkariim. Weyninka ma aha qofka inuu maaragtay siduu rabo u hadli karo. Meesha markii la yimaado aalada aan hortaagan tahayna dadka aaday u dhibtaa. Anna xanuun baaba iisii dheero, wixii aan hayay xataa waa iga lumayo. Marka raalli ahaada.
Ma waa caadi adeer, anigu waan sii degayaa. Kheyrna waan isku ognahay, WhatsAppkana koleyba waan ka soo wada xiriirinaa. Iska naso, maqrib ayaa aniga ii dhow.
Insha Allah.
Dhammaan inta xaggan saaran kor iyo inta hoose waan idin salaamayaa.
Hay adeer.
Kheyr ayaan isku ognahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waayahay, horta waad aragtaan ninka meeshaas ka degay, nin caadiya ma aha, ixtiraam Ilaahay u dhameeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas intuu ani uu maaragtaa WhatsApp uu igala hadlay oo igala sheekaystay, Hooyaday aabihii kay dhalan hataa igalama sheekaysan. Adeer isdeji, waxba kaama hadlaysno, xaggaasii tan maraynaa, saasaan yeelaynaa, adeer saa sameey, adeer xagga ka bax, adeer jooji halkaa saa, adeer ha dhihin, adeer waa kan. Fiiri, lacagta lagu siinayo mar bay talada ka qiimo badan tahay. Qofka hadduu tala ku siiyo, lacagta waxaa ka qiimo badan talada qofka uu ku siiyo oo maaragtay uu garabkaaga kusoo istaago. Talada uu ii siinayo lacag waxba ma taraynin, laakiin talada uu ii siinayo waa ku meel maray. Nin caadi ah maaha. Dee reer unbuu ka dhashay, anna reer un baan ka dhashay maanta. Cabdiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, jaanis kuuma heli kara iyo muxuu ahaa waqtigaa dhimaaday iyo wallaahi horta waxaa ugu sharaf badan oo ugu karaamo badan qofka inuu hadalkaaga iyo codkaaga dhegeysto. Wax ka karaamo badan markaad nin weyn tahay. Nin weyn wuxuu jecel yahay, qof weyn haddaa aragtaan wuxuu jecel yahay meesha aad wax ka siin lahayd. Wuxuu aad maarata uga qiimo badan oo uu jecel yahay, markaan runtii idiin sheego, codkiisa in la dhegeysto oo aad la sheekaysato. Wallaahi bilaahi tallaahi, inaad lacag siiso waxaa uga qiimo badan inaad codkiisa dhegeysato, tiraahdo waa ku maqle adeer ama aabbo macaan, waa ku maqle ama abtiyo. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qolkan waa qol mucjiso ah, waa mucjisaan dhihi karaa ani qolkan. Marna xaggaas u gedisan yahay, waxaad leedahay bismillahi raxmaan raxiim, maxaa ka dhacay? Marna khayrka xaggiisa usoo degna, waxaad leedahay meesha khayraa ka socda. Marka waa ku qaadanay, qofka sharci khayr inuu leeyahay waa muhiim. Soomaalida sida ay jeceshahay waay. Marka gabdhaha halkan isugu yimaadeen gabdha aad u sharaf badan oo u qiimo badan waaye. Gabdhaha dhammaan waa idiin soo duceynaa insha Allah, sharafaad mudantihiin. Markaad aragtaan saad ii soo dhaweysaan, Allah idiin darajeeyo, Allah idin sharfo. Aaba Cali aa yimid, Abu Cali aa yimid, waa li salaamaa, idinma dhibaayo, idinma caynaayo, waa idin salaamaa, waa idin dhegeysana. Haddaad maarata aan arko idinkoo waxyaaba maarata war waxaas saas dhihina joojiye, waa iska dhihi, dhima leh, nin weyn baan ahay. Waa ku mahadsantihiin. Qolkan waa qol yaab leh, qolalka kale waa ka duwan yahay. Qolalka haraantii fiir haddii lagaaga soo dejiyo si lagugu saaraaba adag horta dad mar fuush. Taasaa anay adduunka Ilaah igu adkeed oo aan la yaabi jirin. Wax fiican maaha adoo bilow aadan oo daciif ah qolkaaga qof intuu maaragtay ku yimaado marti ku ag, waa guri, waa marti, ha hadlo, iska dego, maxaa dhiba? Haddii uu noqdo ka waran meel aanba lasoo heli karin oo lasoo mari karin oo 100 ruux inaad soo marto oo 3 bilood 4 bilood aad iska dawreegto oo qofka inta hoos lagu arko in block lagu qabto oo wax lagu, waxaa laga yaabaa wixii shalay aad ku aragtay mee wax ka bedelan inuu wadaa suuragal eh oo wanaag ku ah ama asaga wanaag u ah. Waayahay, war meeshaan dadka masaakiinta aad keentaan markaan arko wallahi waa qancaa aniga. Imisaa laga quudiyaa meeshan? Imisaa laga quudiyaa? 300 u dir, 400 u dir, war gabadha waa dhibaataysan tahay, raashin sii. War Allah idinku barakeey. Horta taasaa ka harina oo ku badbaadaysaan, waa sadaqo. Qolkaana waa ku badbaada, ninkaana Cabdina waa ku badbaada. 200 iyo 300 wax yaraad moodaysaan idinka, wax yar maaha. War qof dabkiisa shidan lahaa oo $100 la siiyey.